24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiiq ee duleedka dhanka waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa marxuun Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiinta, suxufiyiinta, aqoon-yahanada iyo mujaahidiinta Somaliland. Alla naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaa marxuumka aaskiisi kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, asxaabta siyaasadda qaranka, suxufiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi tiiraanyala u diray qaranka Somaliland. Wuxuu si gaara uga tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisii iyo ummadda Somaliland iyo qarankabana samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ku rajeynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu Ilaahay halkiisa u soo geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, saa hore loo sheegay, oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah. Waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meelu ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, suugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo, innagana inoo naxariisto. Taasaa inagu soo wada socotay oo waynu ognahay ee bini aadmigaa iska kane adage inaynu taa kuwa dambeynana waynu ognahay. Marka isaga iyo waalidiinteena iyo intii muslimka horeysa Allah u naxariisto.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.